Haddii aad tahay nin dhallinyaro ah oo xoogsan kara, shaqo la'aanna aad ku tahay Soomaaliya, saaxiib, muuqaalkan adiga ayuu muhiim ku yahay. Min bilow ilaa dhammaadna waa inaad daawataa. Waxaa macquul ah inuu fadhiga kaa kiciyo oo ugu yaraan muuqaalkan inuu kuu noqdo shidaal aad horay ugu sii xawaarayn karto. Waxaan kula wadaagayaa waddamo ku yaalla Afrika oo aad ka shaqaysan karto, kana heli karto mushaar fiican oo aad noloshaada iyo tan qoyskaadaba aad wax badan ugu tari karto. Sidoo kale, waxaan kuu sheegi doonaa sida aad ku tegi karto waddamadaas, waddada ugu habboon ee aad u qaadi karto, lacagta bishii aad ku shaqayn doonto iyo macluumaadyo kale oo dheeri ah oo aan kula wadaagi doono. Haddaba ugu horrayn muuqaalka like saar si ay u gaaro dhalinyaro badan oo shaqo la'aan waddankii ku ah, la'aana fikrad iyo meel ay wax ka bilaabaan. Kanaalkana subscribe dhaho si aad ula socoto muuqaalada dambe ee macluumaadyada xiisaha leh xambaarsan. Hagaag. Soomaaliya waa dal ay ragaadiyeen dagaallo sokeeye, waxa uuna dalkeennu ka mid yahay dalalka ugu saboolsan caalamka. Ma jiraan kambaniyo ama shirkado waaweyn oo shaqaalaysiiya dhallinyarada dalka wax ku baratay, halka dowladduna aysanba awood u lahayn inay dhallinyaradu abuurto fursado ganacsi oo ay shaqo la'aanta baahsan uga bixi karaan. Taas ayaana sababaysa in dhallinyaradu intii awoodi karta ay dalka isaga cararaan oo ay nolol u raadsadaan Afrika iyo Yurub. Haddaba saddexdan waddan haddii aad mid ka mida tagto, waxaan aaminsanahay in noloshaada ay wax uun ku soo kordhin doonaan. Waddanka koowaad, Mozambique. Mozambique waa dal kobac dhaqaale oo fiican sameynaya. Amni ahaan aad ayuu u fiican yahay, waana dal si weyn looga tixgeliyay Soomaalida. Ganacsiyada ugu badan oo ay Soomaalida Mozambique ku leedahay waa goobo lagu iibiyo qalabka dhismaha, maacuunta iyo xarumo shidaal. Baasaboorka Soomaaliya ayaad Mozambique ku tegi kartaa. Sidoo kale, qaab tahriib ah ayaa lagu tagaa. Lacagta aad uga shaqo bilaabi karta Mozambique waxay u dhexaysaa 300 ilaa 400 oo dollar. Waddanka labaad, South Sudan. South Sudan waa dal ay Soomaali badan ku nool yihiin. Aad ayay u fududahay inaad tagto oo wax ka yar $1000 ayaa ku geysa. Ganacsiyada laga shaqeeyo waa shidaal iyo dukaamo. Mushaarka bishii South Sudan looga shaqo bilaabo iyadana waa $400 ilaa 500 lacag u dhaxaysa. Waddanka saddexaad ahna kan ugu fiican waa South Africa. Xaqiiq markii aad maqasho magaca waddankan, waxaa kugu soo dhacaya waddan dhib badan oo dadka lagu dilo, balse waxaad ogaataa in wixii kuu qoran aysan ku seegayn. Adduunkanna ma jirto meel 100% amni ah. South Africa badi dhallinyaradu waxay ku tagaan qaab tahriib ah. Waa waddan ay mustaxiil tahay inaad shaqo weyso, oo waxaa laga yaabaa in maalinta ugu horreysa ay aad tagto inaad shaqo ka hesho. Mushaarka bishii looga shaqo bilaabo dukaamada South Africa waa $400.